Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Siyaasadda qodob baa ku jira. Qodobka af carabiga waxaa lagu yidhaahdaa ficil iyo raddul ficil. Go-aankii habeenkii dhoweyto madasha wadatashigu gaadheen, dad fara badan oo siyaasiyiina baan garan. Waa raddul ficil ee maaha ficil. الصومال laa lahum siyaasi walaa lahum siyaasa. Wuxuu qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxba baraha bulshada yaan lagu qorin, waxba yaan layshiifin, waxba yaan la murmin. In Soomaali waxeeda loo soo gacan geliyo waa xaq. Inay Soomaali waxna doorato lana doorto waa xaq. In laga gudbo teendhadii habaarka qabtay waa gar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu had iyo goor ammaanaa Ismaaciil Cumar Geelle. War Ismaaciil Cumar Geelle waxaan sooma dhisin, waxay ahayd fikir ka yimi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allaha u naxariistee. Kadib Ismaaciil Cumar markuu fikirkaa uu la wadaagay ayuu marxuum Galaal iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan u yeedhay. Shirka Hargeysaa lagu qaban lahaa. Galaal, allaha u naxariistay, iyo Cabdiqaasim Hargeysay noogu yimaadeen. Ina Cigaal bay arrintii u sheegeen, allaha u naxariistee. Ganafku ku dhuftay. Wuxuu yidhi, ma fikraddii anigu aan lahaa ayuu Ismaaciil intuu gacan bidixeeyey rabaa inuu Jabuuti ku qabto? Beenna idiin sheegi maayo, geeridaa ka soo gaadhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shirkii Carta. Saasaa suuyadu iyo madaafiicdu ay Lowyacaddo u safnaayeen. Ninkani gogol buu dhigay Ismaaciil. Dadka dadaalka sameeyey ee meel walba ka soo tahriibay ee meel walba isaga yimi waxay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil masaalix baa ugu jiray, masaalixiina ilaa imika wuu socdaa, waa sadaqa jaariya. Marka madaxweyne, libta ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti tagtay baa leh. Haddaan ummaddaasi aanay tegin muxuu qaban lahaa? Waxa ka soo baxayna waxay doonaan ba ha ahaadeene, ummadda Soomaaliyeedoo muddo kala maqnayd oo isxiisaynaysay baa hadba isu guurguuraysay. Imise nin baa shirka ka baxay? Horta taariikhdu waa taase, libtayada ha siinin Ismaaciil Cumar, dadkii Jabuuti tegay libta sii. Isaguna gogol buu dhigay, lahu xaq, laakiin xaqa Soomaalida tagtay meeshaa ka weyn. Intaana war Xasan Sheikh iga gaadhsiiye. Alxaqiiqa, nimanka siyaasiyiinta ee qaylinayow, Cali Daacun inuu codeeyaabuu rabaa. Aniga dowladdii Sheekh Shariif baan waxisiin, Tii Cabdiqaasim oo anugu aan soo dhiso ku soo tabcay baan layga abaalgudin. Xasan hadduu yimi afduub waabay afduubay. Farmaajo hadduu yimi waxba kama helin. Xasan caawa hadduu joogo oo isagu cusub yahay waxba kama rabo. Waryaadha, inaan codeeyaa baan rabaa. Qof alla qofkii soo hadal qaada doorasho in shacabka lagu celiyo, uray anigu waa taageersana. Hadduu doono raddul ficli ha ahaado. Waroy, haddaan maanta waayana berraan helaya, haddaan berri waayana saadab baan helayaa idanka Ilaahay. Laakiin maxaan u taagnahay? Waxaan u taagnay waxna inaan doorto lana i doorto. Ninka iga dhaqaajinaya godkaa ee 90-ka bilood ku dhashay baan rabaa, anaa la doodaya. Ka kaca. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ka soo qabo Shariif Xasan baa ra'iisul baarlamaan ahaa, inta kalena ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyney noqdeen. Ma idinkaa ii hadlaaya? Ma idinkaa waxa aan leeyahay baadi goobaya? Ma idinkaa cadnaxaa iigu kiin yaalliin? Miyaydnan xukunka soo marin? Miyaanan ahayn dulmane? Intii aan gaadhsiin karo codkayga waxaan ku odhanayaa, nimankaasi waa nimankii ka qaylin jiray Hotel Jasiira, idinkuna waad ogtihiin. Kolkii Xasan Sheikh soo baxayna Xasan bay kursiga ku haystaan, shalayna Farmaajay ku haysteen. Markaa nin maalin walba nin ku dheggan darfaha taaguma hayno. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni midi laba af leh ayuu saaran yahay, laakiin waxaa u roon heshiiska uu ka maqnaa aanu saxeexin inuu hambalyo u soo diro. Caafimaadkiisaa ku jira. Haddii kale isaga iyo Aarajaan baa ishuran. Xasan Sheikhna wuu ka dambeeyaa dhabarka. La soco, yaa amaa ficil yaa amaa raddulficil. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Qalbi Madoobe waxba odhan maayo, waa 11 af iyo 11 weji. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ra'iisul wasaaruhu waa saxsan yahay. Waxba yaynaan isu guura bahalayn, waxba yaynaan isu guraya khaakhlayn. Soomaaliya hadday prime ministerka weydo, madaxweyne ku-xigeen weeye. Haddaan madaxweyne ku-xigeen la samayn, waa prime minister. Yaa loo goraya khaaklaynayaa? Dadka Xamse wax leh, war Xasan Sheikh waxdhaha. Xasan Sheikh baad doorateen, Xamse maydnaa dooran. Xamse waa nomination, Xasan Sheikh baa magacaabay. Daaroodna ma keenin, Hawiyana ma keenin, cid kalena ma keenin, Xasan baa keenay. Sabab aad markaa u xagxagataan ra'iisul wasaaraha, Xasan Sheikhna aada uga soo weji dadabtaan, war meesha ma yaal. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, kolka ay siyaasaddu calowdo calowdo, dadku waa calool qusqushaan. Dadkii dhadhamo uga bartay siyaasaddana waaba waashaan. Marxaladeedii baynu ku jiraa iyo wakhtigeedii, laa aqal walaa aktar. Ficil raddulficil.
Baa la yidhaahdaa xalqadan, ama garta ama ha garanina. Alxaqiiqa